أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. Waxuu darsigu ka bilaabanaa aayadda toddobaad oo Suuratu Naxli ka mid ah. Waxaan ku jirnay nicmooyinka Ilaahay uu noo tirinayay, abuuritaankayna Ilaahay uuna abuuray ka bacdi xoolihii aa naloo abuuray. Markii abuuritaanka bani aadamka Ilaahay uu sheegay oo wal ancaama khalaqahaa lakum ayaa lagu xijiyey. Markii hore waxaa lihi khalaqa alinsaana min nudfatin fa idaa huwa khasiimun mubiin. Mardana waxaa lihi waxaa wal ancaama laga bilaabo ilaa 12 aayadood oo isku xigta waxay tirinayaan nicmooyinkii waay. Nicmooyinkaas marka waxaa ka mid ah walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuuna. Xoolaha laydin abuuray waxaad ku leedihiin baa layidhi quruxay leeyihiin, waa laxawsataan, waa fiirsataan markay aad soo carraabinaysiin ay soo hoyanayaan iyo marka aad foofinaysiin labadaba. Wa taxmilu way ximbaartaa. Taxmilu faacilkeeda waxaa loo celiyaa ibilka oo ancaamta laga dhex fahmayo. Wa taxmilu waxa culayska qaadi kara geela waayo. Wa taxmilu way ximbaartaa ibishii ahqaalakum culaysyaalkiinna ayay ximbaartaa. Wixii culays oo adinka aad qaadi laheedeen geelaad ku ximbaartiin. Ilaa beledin beled xaggii ayaa adugu ximbaartiin, beledkaasoo lam takuunuu aadan ahayna baaliqiihi kuwa gaarsiiya aadan ahayna, ximbaarkaas kuwa gaarsiiya aadan ahayna, ilaa bishiqi alanfusi naftii barkeed inaad ku gaarsiisiin maahane. Naftii barkeed macnaha naftiin dhibaato aad kala kulmaysiin, naftii barkeeda manaa naftaaday markii la qaybiyo xagga awooddaada, awooddii laba haddii loo dhigo dhig waa baabi'i lahaa haddaad tiraahiin garabkan ku geeyhayna oo waa ximbaaraynaa. Saasaa loola jeeda bishiqi alanfusida, nafti barkeed inaad ku gaarsiisiin maahan, si kale aadan u gaarsiinin. Calsha adinkoo baaba'ay oo dhibtooday oo rafaaday oo awooddiinna bar ay tagtay ayaa gaarsiin laheedeenaa layidhi. Waxaa idiin fududeeyey geela aad saaranaysiin. Inna rabbakum idinka Rabbigiin la ra'uufun allihii turitaan badan waay, wixii idin dhibaya oo masiibaa allihii idinkaaga tura, raxiimun ee naxariista. Wa taxmilu way ximbaartaa ibishi waaye oo geeli oo laga fahmay wal ancaamadaasay ka mid ahayd. Ahqaalakum culaysyaalkiina ximbaartaa ilaa beledin beled xaggii ayay u ximbaartaa, beledkaasoo lam takuunuu aadan ahayna baaliqiihi kuwa gaarsiiya ilaa bishiqi alanfusi naftii barkeed inaad ku gaarsiisiin maahane. Ayadoo naftiinna ay barbaxday oo cule awooddiinna ay tagtay oo adinka dhibtooteen oo wax badanoo awooduu idinka baxeen aa gaari laheedanaa layidhi. Maxaa yeelay ina maxaa Ilaahay idinkugu sameeyey? Inna rabbakum la ra'uufun raxiimun. Inna rabbakum idinka Rabbigiin la ra'uufun allihii idin turaya oo wixii dhibaataahoo idinku soo fool idinkaaga tura waayo, raxiimun allihii naxariistana waa yahay oo wax alla wuxuu aad rabtiinoo wanaaga allihii idin gaarsiinaya. Walkhayla ayaa Ilaahay idin abuuray, waxay ku cadfantaha wal ancaamadii. Walkhayla ayaa Ilaahay idiin abuuray, walbiqaala baqlihiina Ilaahay baa idiin abuuray. Walkhayla fardihii iyo walbiqaala baqlihii iyo walxamiira dameerihii Ilaahay baa idiin abuuray. Maxaa uu Ilaahay u abuuray? Litarkabuuhaa inaad kortiin ayaa Ilaahay idinkugu abuura baa layidhi. Wa ziinatanna waa idinkugu abuuray. Wa khalaqa wuu abuuray Ilaahay ziinatan qurux iyo xarakana waa idinkugu abuuray inaad ku xarakootiin. Waa lagu xarakoodaa sidii hadda fardahoo kale, waa ziinad qurux waaye, waa lagu xarakoodaa. Waagaasna technikayba ahaayeen oo lagu dagaalami jirayba oo meeqa colku meeqa farasu wataha la dhihi jiray, waa lagu xisaabtami jiray. Intaasoo farasay wateen haddii la yidhaah awoodda la haysta iyo ayagaa laysu fiiri jiray. Marka quruxna waa yihiinoo markii farasku haybad gaarahu leeyahay oo markay awmaha soo maro indhaha dhan asaga ay qabanayaan. Waa wax Ilaahay ugu talagalo u abuuray waay. Walkhayla fardihii ayaan abuurnay, walbiqaala baqlihiina annagaa abuurna baa Ilaahay. Baqlaha waa farasna maaha, dameerna maaha leh, inta ka dhexaysa waay, waa lagu xamaashaa, wax bay qaadaa. Walxamiira dameerihina annagaa abuurnay, litarkabuuhaa inaad kortiin ayaan u abuurna baa leeyihi.
Koritaankaas marka koritaanka waaba la sheegay, iyo wasiinatan qurux, quruxna waa yihiinaa leeyihi, laakiin xalaal ma yihiinu, ma la cuni karaan mase lama cuni karo? Taasaa culummadu ay ku murmaan. Laakiin mufasiriintu waxay xadiisa noo xadiis saxiix aha ayaa jira oo dhahaya xadiidkii maalintii Khaybara ayaa nabigu wuxuu daadiyey hilbihii dameeraha lama cuni karaba wey, laakiin fardaha ha la cuno wey. Fardaha waa la cuni karaa, laakiin hilbaha dameeraha ha la daadiyo wey. Marka xadiidkaas oo Jaabir bin Cabdullaahi laga wariyey ayaa in fardahu ay xalaal yihiin ayaa sheegay, laakiin kuwaxa kale lama cuni karo. Dameeraha oo ahliga oo la raranayo lama cuni karo, iyo baqlaha iyo quruxna waa yihiin baa layihi, oo ziinadna waa yihiin. Ziinadu markaas waxay ku dhace oo ziinadaas ay gaar u tahay fardaha waa. Wayakhluqu, Ilaahay waa abuurayaa, maa shay buu Ilaahay abuurayaa, laa taclamuuna aadan ogeyna baa layihi. Wayakhluqu maa laa taclamuuna, wayakhluqu maa laa taclamuunada markii intaasoo gaadiida naloo sheegay Ilaahay wuxuu leeyahay wayakhluqu maa laa taclamuuna. Waxaa mufasiriintu intooda badan ay ku fasirayaan waxa hadda yaalla oo waagaas aan aali jirin. Waxaa waaye baabuurtii tayaata oo nooc kasta leh, tareenkii ama basle ama baabuur weyn ama mid yar ama dayaaradihii lama qabi jirin waagaas. Marka ballanqaad Ilaahay uu sii sameeye waaye, Ilaahay baa sii sameeyey. Anigu hadda waxay leeyihin horumaraan gaarnay, gaaladu leeyihiin. Horumarka waa loo sakhiro, waa la gaarsiiyey, waa wax Ilaahay hore uu ballan qaaday in gaadiid kale uu abuuri doono. Waxyaalo badan oo aadan ogeyna in abuurayaaba gaadiidkaasaa ka mid a. Khalaa'iq kale oo anagu aanan ogeyn oo ama badaha ku jira ama biriga yaalla ayaa ka mid a. Waxaa ka mid oo kale lagu fasiraa wayakhluqu maa laa taclamuuna, walax jannada dhexdeeda lagu abuuray oo makhluuqaada na way jiraan, intaasoo idil waay. Laakiin hadda maadaama lasoo sheegay gaadiidka laga hadlayay, waxyaalaha hadda la isticmaalo oo horumarka ah oo dayaaradihii iyo ay ka mid yihiin iyo gaadiidkii dhulka marayay ayaa ka mida baa leeyihi. Waagaas ma jirin. Wayakhluqu, Ilaahay waa abuuraya, maa shay laa taclamuuna aadan ogeyna. Maxaa yeele dadkaa loo sakhiray, callama alinsaana maa lam yaclam aa Ilaahay leeyihi. Waxaadan ogeyna Ilaahay dadka Ilaahay waa bare baa leeyihi. Insaanku wala xusan aqoon baa la baray, waa loo sakhiray inay sameeyaan. Wa calallaahi, Ilaahay dushiisa ayay ahaatay qasdu sabiili, waddada toosan ee dhexdhexaadka ah oon xadgudubkana ahayn, ka gaabin laga gaabiyana aan ahayn, oo in la maro ay waajib tahay. Waddadaas Ilaahay bay dushiisa taabaalay inuu caddeeyo waddadaas. Ilaahay baa isa saaray oo yidhi anaa layga rabaa. Qasdu sabiilka waxaa la yidhaha waddada toosan oo xadgudubna aan ahayn, intii lagaa rabana aadan ka gaabinaynin, oo dhexdhexaadka ah. Waddadaas oo midda la rabay ah oo aakhiro lagu aadayo oo oon qallooc allo aan lahayn oo shaydaanka looga nabadgelayo, Ilaahay wuxuu yidhi anigay dushayda tahay inaan caddeeyo anaa layga rabaa. Wa calallaahi, Ilaahay dushiisa ayay ahaatay qasdu sabiili, waddada dhexdhexaadka ah oo wanaagsan oo jannada lagu tago oo cibaadada lagu samaysanayo, waddadaas anigay dushayda tahay. Macnaha inaan caddeeyo anaa layga rabaa. Wa minhaa, jidkaas waxaa ka mid a, qasdu sabiilka ayaa waxaa ka mid a jaa'irun, jid leexanayaa ka mid a baa layidhi, jid qalloocahoo leexanayaa ka mid a. Jidkaas waxa leexadkaa waxaa u samaynaya waa Ibliisa taagan, markaasuu rabaa inuu koox mahaas ku leexiyo. Waddadaas toosan oo mustaqiimka ah loogu talagalay, waddadaas toosan ayaa waxaa ka leexda jidad shaydaanka uu dhex taagan yahay, ou leeyahay midkaana toosana soo raaca uu leeyahay. Dadka saasuu u kala leexiyaa. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum, Ilaahay baa yihi waddooyinkaas kale ha raacina, aniga waddadayda soo raaca. Laakiin waddooyinka kale haddaad raacdiin waa idinla kala tegayaan, meeshuu rabo idiin wadanayaa Ibliis. Wa minhaa waxaa ka mid a qasdu sabiilka jaa'irun, mid leexanaya oo toosnaanti toosna ka leexanaya oo shaydaan uu taagan yahay ayaa ka mida baa layidhi. Walow shaaa, Ilaahay hadduu doono, lahadaakum, Ilaahay wayda hanuunin lahaa. Ilaahay hadduu doono wayda hanuunin lahaa baa layidhi, ajmaciina, dhammaan xaal aad tihiin. Laakiin Ilaahay ma doonin. Ilaahay imtixaam uu soo dhigay, xaqi iyo baadilkana waa kala caddeeyey. Qolo kasta meeshay raacdaa Ilaahay uu fiirinaya. Laakiin Ilaahay wuxuu awood u leeyahay dadka oo dhan inay muuminiin uu ka dhigo, waa awoodaa. Laakiin khiyaara dadkii la siiyey, waddooyinkiina waa loo kala sheegay. Marka bal middaa raacdaa lagu fiiraa waay, in shaydaan uu kaa adkaaduu ku leexiyo iyo middaan toosan inaad raacdid aa lagu kala fiirinaya. Huwa Ilaahay, weli nicmooyinkii ayaa socda. Huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala dejiyey Min asamaa'i, samaa xaggiisa, maa'an biyo ka soo dejiyey waay. Samada biyo ka soo dejiyey. Lakum, adinka uu idiin soo dejiyey. Biyaha roobkaa samada ka imaaha ummaddaana loo soo dejiyey, adinkaa laydiin soo dejiya Ilaahay leeyahy, adinkaa ku intifaacaya. Minhu min almaa'i waxaa ka mid a sharaabun, mid cabitaan ahaa ka mid a oo la cabayo. Wa minhu min almaa'i waxaa ka mid a shajarun, mid geedihii ay ku dhalanayaan. Shajarka hadda geedihii oo dhan baa loola jeedaa ee hal geedoo keligiiya maaha. Mid geedihii ay ku dhalanayaan ayaa ka mid a. Fiihi, shajarkaas fiigiisa ayaa tusiimuuna, xoolaha aada daajisiin. Geedkaas dhalanaya dhulka ka baxaya, amba geed koro ha noqdo amba geed hoose ha noqdee, ayaa xoolaha daajisiinaa leeyi, xooliha idiin daaqaya. Marka roobka imaanayay qaar waa cabitaan oo waa isticmaalay, qaarna xoolihii kuu cunaa waa oo geedihii ay dhalsheen ayaa xoolihii ku nacfinayaan oo nacfiyaa ka heli. Naxariistii nicmada Ilaahay uu noo sameeya la tirinaya. Biyahaas oo samada ka imaanaya dhulka walaxay ka soo saaraan ummadda ay ku nooshahay. Maca daalika waa lagu caasiyo, waa lagu kufrinaya. Waxa aa cuna intay ka yimideen laysdhihi maayo. Minhu min almaa'i aya waxaa ka mid a sharaabun, cabitaanaa ka mid aha leeyihi. Wa minhu min almaa'i waxaa ka mid a shajarun, geedo dhalanaya ayaa ka mid ahoo geeday dhalayaan. Min almaa ayaa waxaa ka soo dhalanaya shajarun, geed, geedo ayaa ka soo dhalanaya. Shajarka hadda geedihii o dhan baa laga wadaa. Fiihi, shajarkaa fiigiisa ayaa tusiimuuna, xoolaha aad daajisiin, xoolaha ayaa idiin daaqaya. Yumbitu, Ilaahay waa dhaliyaa, lakum, adinka dartiin, bihi bisababi ilmaa'i, biyahaas la soo sheegay sababtooda, azarca, badarkii la cunaya ayuu dhaliyaa, Ilaahay baa ku dhalinaya. Iyo wazaytuuna, zaytuunkii, iyo walnakhiila, timirtii, iyo walacnaaba, cinibiyaalkii, iyo wa min kulli thamaraati, himaar la arka kulligeeda Ilaahay ku dhalinaya. Macnaha cajaa'ibta Ilaahay waxaa ka mid a biyo isku noocahoo samada ka yimidi ayaa intaasoo geed ah ku dhalanay. Iskuma eka xagga caleenta, isku midab maahan, isku dhadhan maahan, isku macaan maahan. Haddana awoodda Ilaahay bay ka mid yihiin. Biyihii hal biyo keliya oo isku nooca waay, laakiin waxa ay dhalinayaan waa kala nooc, waana kala midab, waana kala dhadhan. Waa awoodda Ilaahay baa naloo sheegaya. Yumbutu, Ilaahay waa dhalinayaa, lakum, idinka dartiin ayaw, bihi bisababilmaa'i, azarca, zarcigu badarka la kaydsado waay, badarka cunnada loo kaydsado lana cuno waay, oo galleyda iyo digirtii iyo masagada iyo qamadigii zarciyaa la yidhaha. Waa wixii fasal inta baxa la shafaya waay, oo fasal fasal u baxa. Kuwa kaleetooda wazaytuuna wannakhiil wacnaabana, kuwaasna geedaha la waraabiya waay, waa geed mirood, waa la waraabiyaa, qudaar ahaan ayagana loo isticmaalaya. Zaytuunka ugu cimri dheer baa la yidhaha, oo laga yaabo 1000 sano, 2000 oo sano inuu noolaado geedkiisu, oo intaas la guranayo. Waa geedka laga sameeyo olya liibo, saliiddan la leeyaha laga sameeya. Wazaytuuna, zaytuunkiyaa lagu dhaliyaa, iyo walnakhiila, timirtii, iyo walacnaaba, cinabyaalkii. Wa min kulli hamaraati baa layidhi. Intaas mugii la magacaabay oo ummadda ay ku noolaa jireen ay yaqiineen, aayadaha mugii soo degayeen, Carabta waxay yaqiineenaa muggi hore lasoo hormarinaya oo isticmaalayeen. Markaasaa haddana caam laga dhigoo layidhi wa min kulli hamaraati ayaa Ilaahay ku soo saaraya. Timaar la arkay kulligeeda Ilahay biyaha ku dhaliya. Inna fii daalika, intaa aan soo sheegnay oo awoodda Ilaahay ah oo nicmada uu soo dejiyaa, la aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin, qoomay ugu sugan tahay, qoonkuu yatafakkaruuna, fakeraya. Inaad fakirtid unbaa kaa maqan. Fakirkaas haddii la helo, waxaan intay ka yimideena is leedahay, dhadhankaad fiirihe, madabkaad fiirihe, Ilaahay soo dhaliyaa fiirinay. Hal hal u ekuma jiro geedaha noocaas. Timaartina waa kala bedelan tahay, geedihiina waa kala bedelan yihiin, saasaa dhadhankiina u kala bedelan yihiin. Liqowmin yatafakkaruuna, kuwaasaa ku cibro qaadanaya, aayaday ku cibro qaataan ayaa ku sugan baa layidhi. Laakiin dadka o dhan maahana, waa qoonka mutafakiriinta ah oo fakeraya. Wasakhara, Ilaahay waa idiin sakhiray, lakum, adinka, alleyla, habeenkii, iyo wannahaara, maalintii, labadaba Ilaahaydaa idiin sakhiray. Habeenkuna xilli loo baahan yahay uu imaanaya, maalintuna xilli loo baahan yahay imaanaya. Adigoo daalay oo marka nasi u baahan habeenkiiyaa imaanaya, adigoo nastay oo marka shaqo aadi lahayna maalintiiyaa imaanaya. Marka waxa Ilaahay isugu talagalo isu dheeli tiran wey. Wasakhara, Ilaahay waa sakhiray, lakum, adinka, alleyla, habeenkii, iyo wannahaara, maalintii, Ilaahay waa idin sakhiray. Waashamsa, qoraxda Ilaahay waa sakhiray baa leeyihi. Walqamara, dayaxina Ilaahay waa sakhiray. Qoraxda iyo qamarka labaduba nacfi weyna ummadda ugu sugan, nacfi weyn ayaa lagu qabaa.
Oo labadaba wax bilaash looma keenin, labadaba nacfiyaa ku sugan. Wannujuumu, xidigihina, musakharaatun, kuwa la sakhira waayo. Nujuumtu ayada waxaa laga dhigaa waa mubtadi, musakharaatun khabarkeeda wey. Wannujuumu, xidigihina, musakharaatun, waa kuwa la sakhiray, biamrihi, Ilaahay amarkiisa unbaa lagu sakhiray. Hal hal ku xadgudbaa male. Meesha ay ka soo baxayaan iyo meeshay u dhacayaan waa wax Ilaahay og yahay waay. Waxaa jira xidiga oo xilli soo baxa, xillina dhacaa jira. Xilli gaaroo lagu xisaabtamay leeyihiin. Xilligaas dadka miyiga ah iyo dadka badaha ku socda waa ka faa'iidaystaan. Waa soo aayadaha noo soo socda noo sheegi doona. Marka waa la sakhiray biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayaa lagu sakhiray. Inna fii daalika, taa aan soo sheegnay oo ah shantaas walxaato, waa habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayaxii iyo xidigihii, shantaas walxaato, la aayaatin, calaamaad baa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan yihiin, qoonkoo yacqiluuna, caqligooda ka shaqaysiinaya. Dadka caqliga leh waa inay fikiraan oo fiiriyaan waay. Laakiin weligeed habeenna waa imaan jireen, maalinna waa imaan jirta haddaa iska tiraan oo isaga dhex noolaato aysan macno kuu lahayn, ma fekeraysid. Waa in aad marka hore fekertaa, kabacdina caqligu ou yimaado. Liqowmin yacqiluuna. Wamaa wakhalaqa, Ilaahay waa abuuray, maa shay ayaa Ilaahay abuuray, dara'a ou firdhiyey, lakum, adinka uu idiin firdhiyey, fil ardi, ardada dhexdeeda ou idinkugu firdhiyey. Ardada dhexdeeda wax baa Ilaahay ku firdhiyey ou asagu abuuray. Mukhtalifan xaal uu yahay maagaasu mid iskhilaafsan alwaanuhu, mukhtalifan xaal uu yahay mid ay iskhilaafsan tahay alwaanuhu, midabadiisa, walax midabadiisu iskhilaafsan yihiin. Waxaas amba nafley ha ahaadaano, amba waxyaalo kaloo Ilaahay abuuray ha ahaadaano, wax fara badan ayaa Ilaahay ku firdhiyey ardada. Waxaas waa kala nooc, waa nooc nooc. Waxaa soo gelaya xayawaanaadkaa soo gelaya, waxaa soo gelaya geedihiyaa soo gelaya. Geeduhu isku meel maaha, carrada xataa isku meel maaha, isku midab ma aha, geeduhuna isku midab maaha. Waxaasoo idil adinkaa laydinkugu talagala baa Ilaahay leeyahay. Ardadaasaa lagu firdhiya. Meel kasta waxaad ku arkay ardadii aa ku noolaa jirta, walaxaada ku arki jirna ku arkay, bahalo xaggii aysan lahayn ayaa bahalo kaloo nooc kalaha ku arkay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay. Wamaa dara'a wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, maa shaygii dara'a ou firdhiyey, lakum, adinka uu idiin firdhiyey, fil ardi, ardada dhexdeeda idinkugu firdhiyey, mukhtalifan xaal uu yahay maagaasu alwaanuhu, midabadiisu mid ay iskhilaafsan yihiin oon isku madab ahayn. Inna fii daalika, kaa la soo sheegay oo ardada lagu firdhiye la yidhi oon isku madabka ahayn, la aayatan ayaa ku sugan calaamo, liqowmin, qoomay ugu sugan tahay, qoonkoo yadakaruuna, waantoomay oo caqligiisu uu ku fillaanayo. Kaasaa calaamad ugu sugan tahay layidhi. Saddexda aayadood fiiri. Midda hore waxaa la yidhi liqowmin yatafakkaruuna, tii dhexna waxaa la yidhi la'aayaatin liqowmin yacqiluuna, tanna waxaa la yidhi la'aayatan liqowmin yadakaruuna. Marka hore fekerkaa ugu horreeya. Fekerku markuu yimaado fekerto, caqligu markaasuu soo maaxanaya. Markaasaa waxaa kuu soo baxay liqowmin yacqiluuna, caqligaa shaqeeyey. Haddii fekerkiiyo caqliga ay iswaafaqaan, markaas kabacdi waxaa imaanaya liqowmin yadakaruuna, waa waantoomaya. Marka caqliga waa waana qaadanaya, waa ku qancaya. Saddexdu marka saasay u kala horreeyaan. Wa huwa Ilaahi alladii, waa allihii, sakhara, layliyo idiin sakhiray, albaxra, badda Ilaahay idiin sakhiray baa layidhi. Maxuu idinkugu sakhiray? Lita'kuluu, inaad ka cuntaan, minhu, min albaxri, baxarka xaggiisa, laxman, hilib inaad ka cuntaan, laxmigaasoo dariyan cusubaa layidhi. Hilib cusub inaad ka cuntaan aa Ilaahay idinkugu talagalaa layidhi oo laydinkugu sakhiray. Iyo watastakhrijuuna, wakhalaqa, Ilaahay waa abuuray baxarkii, tastakhrijuuna inaad kala soo, tastakhrijuu, inaad kala soo baxdaan, minhu, min albaxri, xilyatan, shay laysku qurxiyo oo luulka iyo jawharta ah, oo luulka iyo jawharta baddaa laga keenaa, taasoo talbasuuna, aada labisanaysiin, haa xilyadaasaa layidhi. Talbasuuna haa xilyada aad labisanaysiin, haweenkaa labisto u baahan. Wa tara, waxaad arkaysaa, alfulka, doominkii. Alfulka mar haddii lagu yidhaah, hal doonna way noqotaa, jamacna way noqotaa. Wa tara, waxaad arkaysaa, alfulk, doontii amba maraakiibtii, mawaakhira, kuwa jeexaya inay yihiin, fiihi, filbaxri inay jeexayaan. Taas nafteedu nicmo waaye. Badday jeexayaan, ay dul socdaan, hoos u muuri maayaan. Markaase meesha ay rabtay ku gaari. Waxaan celinayaa awood Ilaahay waaye, awood biyahan la siiyo waaye. Ilaahay baa mahas ku celinaya. Badday jeexayaan. Walitabtaguu, iyo wakhalaqa, Ilaahay waa abuura baa layidhi, litabtaguu, inaad dalabtaan, Min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inaad wax ka dalabtiin. Fadliga Ilaahay dalabkiisa waxaa weeye baddan meeshaana ka safre, qaarad kale aad tegaya, walaaxa ka soo raraya, intaa keeni ama intaa ka raraya, xaggaad u gudba, xaggaa geeyihi. Waa fadli Ilaahayo, ganacsi waaye, shaqo waaye. Ganacsigaas waa wax Ilaahay uu tala ummaddan isku dul noolaato, ay kala faa'iido. Qolo waxay u baahan yihiin qolo kala haysa, qolo kale waxay u baahan yihiin qolo kala haysa. Marka ummaddu saasay Ilaahay isugu dheelitiray. Qolo wax loo dhiiba qolay ka maqan yihiin. Marka fadligaas inaad raadsataan oo ganacsi aad ku raadsatiin ayaa Ilaahay ugu talagala baa leeyihi. Walacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, nicmooyinka la soo sheegay inaad ku shukrisina mudantihiin leeyihi. Badda afar walxaataa Ilaahay uu ku sheegay. Afarta walxaato badda oo gaara waxaa weeye: lita'kuluu minhu laxman dariyan, hilib cusub waa ka helaysiinaa leeyihi. Wa tastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha, inaad ka dhex raadsatiin walaxa isku qurxisiin. Ta saddexaadna, watara alfulka fiihi mawaakhara fiihi, iyo doomankaasoo dul soconaya oo meel kasta isaga qooshaya. Iyo walitabtaquu min fadlihi, inaad fadliga Ilaahay ka dhex raadisiin oo ganacsi ahaan aa qaarad ka qaarad badda laysu maro. Afartaas walxaato faa'iidaa baddaa ka heshiinaa leey, Ilaahayna aanaa idiin sameeyey. Waxaa lagu bilaabay cunimadii lagu bilaabay, lita'kuluu, inaad ka cuntiin, minhu, baxarka, laxman dariyanaa leeyahy. Laxman dariyan waa mallayga. Wixii badda ku jira waa xalaal, wixii badda ku jira waa xalaal, biyaheeduna waa daahir baa leeyahy. Biyaheeduna waa daahir, maytadeeduna xalaal waa. Dariyanta waxaa loo leeyahay hilibka ku jira oo mallayga wuxuu faa'iide leeyahay markuu cusub yahay. Marka Ilaahay uu noogu mano sheeganayo markuu hilibka uu cusub yahay waa. Waxaa meeshaas laga fahmaa markii tallaajada la geliyo ou daaho inuusan nacfigan aan laga helayn, nacfiga hadda laga helayn, inuu cusub yahaa la rabaa. Hilibku markuu aad u faa'iido badan yahay waa markuu dariga yahay, waa markuu cusub yahay. Waa laxman dariyanaa leeyahay. Marka hilibka hore geeli waa lasoo, xoolihii waa lasoo sheegay, laakiin kanu malaygu waayo, waa loo baahan yahay. Waxaa u baahan, waxaa jira dadka maalan xamiitida la oo dheefshiidka la, waxay hilibkan malaygay u baahan yihiin, hilibkan kale waa dhibayaan. Marka Ilaahay waa isu dheelitiray, kaas kii aan cuni karin kan midkaanu cunaya, midkaan qudaarta camal waa qudaarta camal. Laxman dariyan oo cusub baa leeyahay, hilib cusub ayaa kala soo baxdiin. Wa tastakhrijuu, lata'kuluu, inaad cuntiin, minhu, baxarka xaggiisa, laxman dariyan, hilib cusub inaad ka cuntiin. Wa tastakhrijuu, inaad kala soo baxdiin, minhu, baxarka xaggiisa, xilyatan, shay laysku qurxiyo oo luulkii iyo jawhartii ah, badda inaad kala soo dhex baxdiin, taasoo xilyadaasoo talbasuuna aad libisanaysiinaa leeyihi. Haa, xilyadii. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka, dooniyihii amba maraakiibtii, mawaakhira, kuwa jeexaya inay yihiin, fiihi fi lbaxr, badda markay socdaan waxaad u qabtaa kor markaa ka fiirinay inay badda saas u dilaacinayaan moodaa, hoosna aadi maayaan. Waa Ilaahay nicmatiisaa waaye, awood Ilaahay baa wadna. Iyo walitabtaquu, maxaa laydinkugu sameeyey badda laydinkugu sakhiray? Litabtaquu min fadlihi, litabtaquu, inaad dalabtaan oo raadisaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa oo ah faa'iidada iyo ganacsiga iyo beec mushtarka inaad raadisiin darteed ayaa badda laydinkugu sakhiraalaya. Marka afartaas ulxaate waxay mudan yihiin in lagu shukriyo, Ilaahay looga mahad celiyo. Walacallakum tashkuruuna, Ilaahay leeyahy, walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, Allah inaad ku shukrisiin oo ugu mahad celisiin. Weli nicmooyinka way socdaan. Wa alqaa, Ilaahay waa riday. Alqaa bimacnaa jacalay ka dhigan tahay. Wa alqaa, Ilaahay waa riday, bimacnaa jacala, waa yeelay way, fil ardi, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotomo ayuu yeelay. Buuro qotomo ayaa dhulka lagu riday oo dhulka aa lagu celiyey. Buurahaasu nicmo weyn waaye, waana awood Ilaahay ou keeno waay. Weliba kuwa hadda wax baara waxay leeyihiin buur kasta meesha ay ku taalla markii la baaro, hoos loo baaro, waxay ku baaraan yaqaaniin, inta hadda bannaanka taal lix ujibaarkeed hoosay jirtaa ay dheheen. Inta bannaanka taaloo muuqata, buur kasta si kasta ha u dheeraato, lix haddii loo noqo, lix kaleetoodaa dhulka ku jirtay dheheen. Inta bannaanka taal maaha, lix kalaa hoos jirta ay yidhahdeen. Marka waa wax Ilaahay ku cuslaynayo dhulkaas inuusan liicliicin, inuusan. Midda kale waxaa la yidhaha dhulka ardada ka mid maahana la yidhi. Buur kasta meelay ku taallo dhulka ka mid maahana, waa gaar iyadu, ardadan gaar waayo, wax dhulka ka dhasha maaha, waa wax lagu cusleeyo waay. Wa alqaa, Ilaahay waa rido, macnaa waa yeelay waayo, fil ardi, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotomo ayaa Ilaahay yeelay. Muxuu u yeelay? An tamiidda, lianlaa tamiidda, inaysan liicliicin, bikum, adinka aysan idinla liicliicin.
Wa anhaaran, wajacala Ilaahay waa yeela anhaaran, webiyaalna Ilaahay waa yeela. Webiga asoo iska socdoo shub maahan aragnay, Ilaahay walax ugu talagalo ummaddan siiye waay, makhluuqaadkiisa ugu talagalay in lagu nacfiyo. Wa anhaaran, webiyaalna waan yeelnay. Waxaa la yidhi webiyaashaas qolo kasta hadda waxay yidhahdeen kuwa wax baara, meel kastoo webi uu ku badan yahay xadaarada ilbaxnimadaa ku badanay yidhahdeen. Dad horuu mara haddaa aragto webiyaalay haystaanay dheheen. Marka webiyaasha nicmo Ilaahay keena oo ummadda loo abuuray waayo. Buurahaas iyo webiyaashaasoo lasii jeexay waa wax nacfi annaga noogula talagalay waay oo nicmo ah. Wa subulan, waddooyinna Ilaahay waa yeelayaal, waddooyin ayaa Ilaahay yeelay. Waddooyinka waxaa arkaysaa in waddo kastoo meel ay aaddo waa nacfiyaa ku jira. Xataa falidda adiga aad fasha, waddadan aa bajisay anigaa sameeyey dhihi mayside, Ilaahay baa waddadan sameeyey. In waddada la bajiyo oo la sameeyo ilhaam Ilaahay ummadda uu keenay waay. Markaasaa magaalo ilaa ka magaalo ah loo maraya. Marka waddadaas maritaanka la marayo faa'iido badanaa ku jira, faa'iido badan. Dadka musaafiriinta faa'iiday ku qabaan. Qofku markuu musaafir yahay wuxuu asiga laba walxaato besow ka fekeraaba: waddada aan marayo say ammaan ma tahay oo ma la mari karaa, ma sahlantaa maritaankeeda, mase waa karakeetiyo waa muddo aan la mari karin. Mar haddii la yidhaha waddada waa la dhex fadhiyaaho tuugaa dhex fadhida, qofkaasu walwal iyo walbahaaro ku jiraya. Haddii la yidhaha lama mari karo, godad iyo waxay leedahay meel aan la mari karin, waa walwalaya. Laakiin waddadu waa fiicanta, waa nabadii qabta haddii la yidhahdo, waana waddo saxan oo la mari karo, qofkaasu si fiican waddada u maraya waana faraxsan yahay. Marka waddada muhiimaadkay ka mid tahay in amni ay haysato waddadaas. Waxa uu muhima inay waddo la mari karana ay tahay, amnina ay haysato. Wa anhaaran wa subulana Ilaahay baa sameeyey, webiyaalkana waa sameeyey, wa subulan jidadna Ilaahay baa sameeyey. Lacallakum waxaa mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntiin oo waddo kasta meesha idin geyhi inaad bataana ku aadiin, Allana ugu mahad celisiin. Waa lagu hanuunaa meesha, meel alla mihii la rabaa lagu tagaa. Marka Alla uga mahad celiya waay. Waddadan iyo webiyaasha iyo adduunya waxaad aragteen walax Ilaahay uu sameeye waay oo ummadda loogu talagalay. Wa calaamaatin ayaa Ilaahay sameeyey, calaamaadaa Ilaahay sameeyey. Wa jacala Ilaahay waa yeelay calaamaatin, amba wa alqaa Ilaahay waa riday calaamaatin ayuu fil ardi ardada ku rida baa layidhi. Ardadiiaan weli joognaa. An tamiida bikum ayaa loogu riday buuraha. Wa anhaaran wa subulanna waa loo sameeyey, webiyaal iyo waddooyin la maro. Lacallakum tahtaduuna. Waxaa kaloo loo sameeyey calaamaad lagu kala aqoonsado ardadii. Arda markaa meel aad maray waddana aad ku joogto, waa inaad kale og tahay dhulka kuu dhiman oo aa u socoto intuu kuu jiro iyo dhulka aad soo dhaaftay kaa badanaa is leedahay. Meeshaa maray waa meelmu. Walidaalika Ilahay wuxuu sameeyey meel buura iyo meel geedale. Geedii haddana meel waa geed gaab, meel waa geedo dheerdheer, meel waa bannaanta, meel waa bacaad, meel waa gawaan, meel waa carro madow, meelna waa carro kale, nooc kale. Marka waxaasoo dhan tilmaan waayo, calaamaad Ilaahay uu sameeyey waay. Markaasuu qofku wuxuu leeyahay meel hablaan maraa, meesha geedkaas lahaan joogaan, buurtaasaan agmaraya. Marka calaamaadkaas wax Ilaahay uu sameeyey waay. Walidaalika waxaa la markii qiyaamaha oo dhacayo calaamaadkaasoo dhan waa la baabi'inaya. Asaa dhulka waxaa laga dhigaa meel isla siman oon calaamad lagu aqoonsado aan lahayn. Waa tan soo marayna yowma tubadalu alardu kayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar, suuratu Ibraahim dhammaadkeeda. Marka calaamaadkaas naftiisa nicmo waaye Ilaahay uu noo sameeyey. Waayo maskaxdu waxay ogaahay waxa kuu dhiman dhulka aad maray hadda intaad joogto waa kala ogaanaysaa. Calaamaad waaye dhulka loo sameeyey. Wa binajmi ayaan Ilaahay uu sameeyey. Wa binajmina Ilaahay, amba waxaad tidhahdaa wahum dadkii waa hanuun, yahtaduuna waa hanuunaan, binajmi xidigana waa ku hanuunaana leeda. Ewal dhulkaan ku jirnay cirkaa la aado. Marka dhulka calaamaadkiisa waa calaamaatan ku sugnaa. Wa binajmi hum yahtaduuna baa layidhi. Wayahtaduuna dadku way hanuunaan oo waa fiirsadaan. Wahum dadkii yahtaduuna way hanuunaan, binnajmi xidigahay ku hanuunaanaa layidhi. Dadka badda joogo, badda doomanka amba maraakiibta, xidiga ay fiirsadaanaa jira, mahu ka soo baxayo xidigaas iyo mahu u dhacayo fiirinaya. Dadka miyigana saasoo kale waayo, xidigaha waa markuu wareero qofka xidigahaas waa lagu hanuunaa. Xilliguu soo baxa waa la xisaabsadaa, iyo xilliguu dhacayo iyo meesha uu dhacayo, meeshuu ka soo baxayo. Marka xidigaha naftooda cirka calaamaadkiisi waaye, calaamaad lagu yaqaano waaye. Xidiga la yidhaha urur way jiraan oo meel isugu taga, waa lagu xisaabtamaa xidigahaas. Marka ay dhacaan waa xillimaa la leeyahay, meeshay u dhacaanna waa la fiiriyaa. Marka calaamaadka cirka waxaa ka mid a xidigahaas waay. Calaamaadka dhulkana waxaa ka mid a Webiyaasha iyo wadooyinkaas iyo calaamaadkaas kaleetooda lagu aqoonsanayo meel kasta mahay ku taal iyo say u taallo aa lagu garanayo. Intaasoo idilaa Ilaahay soo tiriyey. Marka intaas Allihii soo tiriyey hadda waa meeqo? 12 calaamadood waay, 12 aayadood waay, oo mid kastaba intaasoo wanaaga ay ku dhex jirto. Laga soo bilaabo waa calaamaadkii waxaan ka soo bilaabayna geeli, walancaama khalaqahaa lakum, walancaama khalaqahaa lakum. Marka 12kaas aayadood waxa ku dhex jiro wada nicmaa waa wax Ilaahay noogu mano sheeganayo waay. Waxaasaan idiin yeelay, waxaasaan idiin yeelay, waxaasaan idiin yeelay. Markaasuu leeyahay lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tadakkaruun, lacallakum tashkuruun. Waxaasoo idil annagay nagu socotaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka Allihii intaas idiin sameeyey waa Ilaahay waaye. Afaman waa kuma yakhluqu abuuraya, kaman afaman duul yakhluqu abuuraya oo saas wuxuu abuura, kaman duul ma lamida laa yakhluqu aan waxba abuurayn. Waa idinka asnaamta ee balaayadan caabudaye oo walaxaan waxba idiin gelin ag fadhiye, saas Allihii wax u abuuray iyo duulaan waxuu abuuraaba aan la arag maslamada ah Ilaahay leeyahy. Afalaa tadakaruun, oo miyaadan waantoomaynin, miyaadan caqligiina uusan shaqaynayn? Afaman duul yakhluqu abuuraya kaman duul ma lamida laa yakhluqu aan waxba abuurayn. Afalaa tadakaruuna ley, miyaadan waantoobaynin oo caqligiina uusan shaqaynayn? Marka caqlixumadooda laga dabageynaya. Intaasoo walxaataa laydiin sameeyey oo idin wada qusayso oo wada nicmaaha, waxay samayn karaan ma la arkaan, waxaana ag fadhiisiinaa la leeyahy oo asnaamta Ilaahay kayrkii qofka macnaa wax ka raadinaya ayaa aayadahaas ay la hadlayaan. Wain tacuduu nicmat Allahi, nicmadii lasoo tiriyaa naloo sheegaya. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaanaa leeyahy, laa tuxsuuhaa, koobi ma kartiin. Inta hadda aan soo sheegna kaliya maaha, waa fara badan tahay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, nicmada Ilahay haddaa waa tirihayna aad tiraahiin, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartiin. Ina Allaaha Ilaahay lagafuurun, Allihii dhaafatiina badan waayo, raxiimun ee naxariista. Suuraddan mahaanay ka bilowdaa aayadaha nicmooyinka ay sheegayso ilaa 10 aayadood aan u tegi doonaa oo nicamtan kaliya, nicmada tanay ka bilaabataa, nicmatallaahidaasay ka bilaabanay. Marka waa suuradda waxaa loogu bixiyey suuratu nicam, waxaa magacaasay leedahay, laba magacay leedahay, iyo suuratu naxli, labada waa la yidhahdaa. Marka nicmooyinka, waa in tacuduu nicmata, nicmadaas Ilaahay uu noo sheegay, kuwa hadda aan soo sheegnaa ka mid a, kuwo kaloon la sheegin laakiin meelo kale lagu sheegayaa ka mid a, iyo kuwaba aan la sheegin, intaba way jiraan. Marka wax koobi kara ma jiraanaa leeyihi. Wain tacuduu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa haddaad tirihaysiin oo tirisiin, laa tuxsuuha, ma koobi kartiinaa leeyihi. Ina Allaaha Ilaahay lagafuurun, Allihii dhaafatiina badan waayo, raxiimun ee naxariis. Haddaad dembi samaysiin asaa usoo laabanaysiin, waa idin dhaafaya. Raxiimna waa yaho, dembiga marka hore maxaa ka jirahaysa ku dhihi maayo, maxaa marka hore u samaysay. Ilaahay markaa usoo noqoto, soo noqodkaas ou dhab kaa yahay, toobo keento, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa tusiruuna wamaa tuclinuuna. Xagga awooddii waa soo marnay, awooddaas waxaa ka mid a waxaasoo dham uu soo abuuray Ilaahay. Waxaa marka anmahan uu aayadda noo sheegay xagga cilmigiis, cilmiga Ilaahay baana loo sheegaya. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa shaygii tusiruuna aad siraysanaysiin iyo wamaa shaygii tuclinuuna aad muujinaysiinaa leeyahy. Wixii uurka ku jira iyo wixii ifka yaalla Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacala. Annagay noo kala bedelan yihiin maahane oo wixii naga qarsoon aan arkaynin, Ilaahay labadaba waa ogyahay, waa isugu mid. Wixii ifka yaal iyo wixii uur ku jira Ilaahay waa ogyahay baa layihi. Xagga cilmigiisaas uu xeeldheeryahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay maakii tusiruuna aad siraysanaysiin oo hoos aad u leedihiin iyo wamaakii tuclinuuna aad muujinaysiin oo bannaanka yaalla, Ilaahay labadaba cilmiga uu leeyahay. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi, Ilaahay ka soko waxa ay caabudayaan oo asnaama, laa yakhluquuna shay-an, shayna ma abuurayaan, shayna ma abuuraan baa layihi. Waxaan ay caabudayaan oo asnaama waxaasi laa yakhluquuna ma abuurayaan shay-an, shayna ma abuurayaan. Ilaahyana waa ku sheegayaan oo waa Ilaahay leeyihiin, asay ag fadhiyaan, ay tuugayaan oo la subkaya indhalab oo tarxigaa laga jafaya. Marka waxyaalaha noocaasa waxaa la leeyahay waa lumeen, Ibliisaa lumiyey, Ibliisaa lumiyey. Marka waxaas ay caabudayaan, amba ha ahaadaano wax nool ha caabudaano, amba waxa sida qoryahaas iyo dhagxaanta ha caabudaaneen, kulli Ilaahay kayrkii wixii caabuda waa isku mid waa. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan oo min duuni illaahi Ilaahay ka sokeeya, laa yakhluquuna Kuwaas waxba ma shay-an shayna ma abuurayaanaa leeyihi. Kuwa wax abuuraya maaha. Ilaahay intaasoo walxaatuu abuuray, ayaga waxba abuuri maayaan. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuurayaaba, ayagaaba la abuuraabaa leeyihi. Ayagayaa abuuritaan u baahan. Marka wax asagii la abuuraya mawlaxu abuuri karaa waay. Wahum ayaga ayaaba yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun hum kuwaas amwaatun amwaad waaye baa leeyihi. Waa wax kuwa dhintay waay, waa wax dhintay oo nafo aysan ku jirin. Hayru axyaa'in kuwa nool hayrkood waaye baa leeyihi. Kuwa nool hayrkood waaye oo maba noola. Macnaha waxyaalaha waxay caabudayaana waxaa ka mid ah, lagama wado hadday noolaa lahaayeen oo maalan lo'da ay caabudayaan iyo geel ay caabudayaan waxay tari lahaayeen lagama wado. Laakiin waxaa la leeyahay caqlixumadeeda meesha u hoosaysa waxaa waaye xataa geed caddaada iyo qoray iyo dhagax oo caddaadiya oo nafba, xataa geedihii xataa qaarkii oo nool oo geedaha caleenta dhalaya waa nool yihiin oo waxaa ku jira nololaa ku jirta, walaxan xataa nolol aysan ku jirin ayaa ka mida waxay caabudayaana la leeyahay. Taasaa ka mida waa caqlixumo meesha u xumeed waaye. Amwaatun kuwa dhinta waaye baa layidhi asnaamtaas, hayru axyaa'in oo kuwa nool hayrkood ah waaye. Wamaa yashcuruuna mana oga kuwaas ayaana goormeeba yubcahuuna lasoo bixinayaa ayaga. Yubcahuuna damiirka waxaa loo labada waa loo celi karaa. Ayaana goormeeba yubcahuuna kuwan wax caabudaya goormaa lasoo bixinaya? Kuwan ay caabudayaan sheegi ma karaan oo xilligaasaa laydinsoo bixinaa dhihi ma karaan. Ama ayaana goormeeba yubcahuuna lasoo bixinaya kuwa la caabudaya naftooda, kuwa la caabudo asnaamta qiyaamo waa la wada keenayaa. Qoryihii la caabudi jiray iyo dhagxaantii, qof kasta wuxuu caabudayay, qaara dayaxa caabuda, qaara bisha caabuda, qoraxda caabuda, qaara waxay caabudaan asnaam, qaara lo'da caabudaya. Wax kastoo la caabudi jiray iyo wixii caabudayay qiyaamo waa la wada keenaya. Markaasay is inkirayaan oo leeya maaniga aniga halay caabudo iri, asagaa gardarooday, maaniga anigu halay caabudo iri baa ka hor imaanaya. Marka dhibaatadaasaa dambaysa. Marka waxaa la leeyahay ogaan la'aanta ay yihiin. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuuna leeyihi. Wamaa yashcuruuna ma oga kuwaas la caabudayo oo ilaahyada loo ag fadhiyo, ayaana goormeeba yubcahuuna lasoo bixinaya ayaga naftoodii oo qiyaamo la keenaya. Kuwa wa caabudayana ma oga, kuwa la caabudayana ma oga. Amwaatun hayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuuna. Warkii gebangabadiisu waxuu imaanayaa ilaahukum ilaahun waaxidun. Warkii oo idilmahaasuu ku dhammaanaya. Ilaahukum idinka ilaahiinna ilaahun ilaah waay, ilaahaasoo waaxidun oo kaliya oo alla kale aan lahayn. Keligiyaa la caabudaa, keligiyaa la baryaa, keligii in laga dambeeya waay. Haddaa wax baryaysid asagaa kugu filan, haddaa caabuda asagaa la caabudaa. Intaas aan soo sheegnay wax qaba karoo kale oo makhluuqaada ma jiraan, asaga kaliyaha qaba kara. Marka allihii weynaaye intaas sameeyey in lagu amaaldaroodo ee meelo kale lala warwareego oo waxba aan kuu taraynin waa caqlixumo iyo ibliis waxa wada waay. Ibliis dhaarta ibliis oo yidhi la aqwiyannahum ajmaciina waa socotaa, ma harin weli. Marka ilaahay naga badbaadiyo ibliis dhaartiisii, waa inuu ku meel keeno rabaa oo jameeco fiican u helo. Ilaahukum ilaahun waaxidun. Faaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, quluubuhum kuwaas quluubtoodu munkiratun tii inkiraysa waaye. Quluubtoodu waa inkiree baa layihi. Kuwa ilaahay aakhira aan rumaynayn quluubtooda waxay inkire, allay inkirayaan, allay inkiree baa layihi. Quluubtooda ma rabin. Walxaal hum ayaguna mustakbiruuna ay iskibrinayaanaa layihi, waa isweynaynayaan. Ilaahay aan rumaynay inay yidhaahdaan waa iskala weyn yihiin, waa iskala weyn yihiin. Dadka masaakiinta walaxay rumeeyeen adinkoo waaweyn rumeeya odayaala oo laydin yaqaano, taasna waa iskala weyn yihiin. Waxay leeyihiin waxaa nabi kasta waxaa raacaya dadka masaakiintaha raacay, dadka fuqarada ama masaakiinta, ilmaha yaryar, haweenka, waxaasaa u badnaa jira baa. Ama dadka madaxda ah ama odayaasha oo kaabaqabiilada waa u dambay jireen. Waa tan meelo badan kusoo marna qaala almalau, qaala almalau, qaala almala'udi. Mala'aas odayaasha waaweyn warkooda la maqlayo wey oo madaxda ah wey. Hadday islaamayaanna waa u dambay jireen, haddii kale saasayba ku tegi jireen. Marka ilaahay wuxuu leeyahay quluubuhum quluubtoodu munkiratun tii wax inkiraysa waayo, xaqay inkirayaan. Walxaal hum ayaguna mustakbiruuna ay iskibrinayaan, iskala wen yihiin, xaqayba iskala wen yihiin. Laa jarama waxaa xaqiiq ah baa layidhi, amba laa jarama waxaa sugan. Laada iyo jarama ishaysta waa la laqbeeyaa, waana la kala qaadi karaa. Oo hadalkii hore waxaa la leeyahay laa waxaas ay inkirayaan waa beenoo ma jiraan, inkirmadaasu wax jira maaha.
Ee jarama waxaa xaqiiqaa ana Allaha yaclamu maa yusiruuna maa yuclinuuna. Amba ayadoo isaysataaba ka dhigi karta, waxaa tidha laa jarama waxaa sugan oo xaqiiq ah ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan, Ilaahay waa og yahay. Mar labaadaa la soo celiyey, wallaahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, haddaan soo maraynin, mar labaadaa la soo celiyey. Marka cilmiga Ilaahay inuu ballaaran yaha lagu tusaya, xaqiiq waaya baa layihi Ilaahay inuu og yahay wixii bannaanka yaalla oo muuqda iyo waxaan muuqan labadaba. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa shayga yusiruuna ay siraysanayaan iyo wamaa kii yuclinuuna ay muujinayaan, kuwaas waa og yaha baa layihi. Macnaha hinjabaada ku jirta gaalada isweynaynay oo qulubtooda ay inkirayso, qalbiga ka diidan, Ilaahay waa og yahay waay. Maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibriya, Ilaahay ma jeclaa layihi. Kuwa iskibriya Ilaahay ma jecla. Iskibrinta nafteedu waxay soo geli kartaa dadka muuminiinta qaar ka mid a. Qofka muuminka inuu kibro xaaraam waay, maxaa yeele gaaladii calaamadii gaalada waay. Adiga miskiinaad tahay, Ilaahay baa ku abuuray, mihii lagaa abuuray waa laguu sheegay, waa min nudfatina lagaa abuuray, mani dhibaca maniyaha lagaa abuuray. Marka kibirba kuuma habboonaba inaa marka gaalada qaabkooda aad samaysidoo aad kibirtid lama rabo. Weligaa ha isla weynaan, ha iskibrinin, dadka ha iskala weynaanin. Inaa qof makhluuqahoo la abuuro aad taho miskiinoo naf la geliyey oo intaa adduunkan aad socotana laba walxaatoo dadku ay necab yihiinaa kugu dhex jirta, waa saxare iyo kaadi waaye. Marka hore dhibacdaasaa lagaa abuuray, marka dambena qurunaa kuu dambayn doona. Kibirba kuuma habboonaba, inaad dhulka isdhigtaa lagaa raba. Ilaahay wuxuu leey marka subxaanahu wa tacaala innahu laa yuxibu almustakbiriina, kuwa iskibriya Ilaahay ma jecla. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum kuwaas gaalada maadaa anzala rabbukum, rabbigiinni muxuu soo dejiyey oo Muxamed muxuu ku soo dejiyey haddii la weydiiyo, qaaluu waxay leeyihiin asaadiiru alawaliina, kuwa hore qoraafaaday ka tageen waayo. Asaadiiru alawaliina, ummadihii hore quraafaadkoodii waayay leeyihiin. Waxaa jirta markii la gaaro waqtiga xajka la gaaro amba mawsimka laysu imaanayo oo Maka laysugu imaan tago, dadka meelaha fogfog ka imaanaya waxay leeyihiin war ka warrama ninka maha laga sheegaya magaaladan oo Ilaaha waxay ku soo dejiyey dhahay, bal ka warrama maxaa la soo dejiyey. Marka kuwa odayaasha ahay oo arrintaas aan rabina waxay leeyihiin waxuu sheegaa wax kama jiraanay leeyihiin, asaadiiru alawaliina waay, waxuu ka sheekeeyaha Caad iyo heer Nuux iyo oo annaguba aan ka sheekay karno waxaasuu ka sheekeeyahay leeyihiin. Marka dadkay ka sii fogeynayaan asaadiiru alawaliina. Nin waxaa jiray soo islaamay oo arrin raggaas ka mid ahaa, waa soo islaamay, Qur-aanka wuxuu ka bartay Baqaro iyo waxaa la baray iyo Aala Cimraana la baray, isagoo labadii suuradood yaqaano haddana ridaabaa leeyihi ow gaaloobay. Markaasuu ayagii waxuu u laqinaya, wuxuu u sheegaya, wuxuu leeyahay Moxamed waxa uu sheegayo walaxna anigu u meersho waayo leeyahay, inta anigu aan u sheego kalihii uu idiin sheegaya. Markaasuu dadkii uu sii fidneeyey, dad badanuu fidneeyaa leeyahay. Ninkii saas ahay waa dhintay, gaalnimadii uu ku dhintay, waa la aasay. Ilaahay qudradiis waxaa xadiidka wuxuu noo sheegaya markii la aasaba godkaa soo tuurahali, godkaa soo tufay, godkay dheereeyaan, waa qodaan, waa qodaan. Marka hore waxay u qabayeen in asxaabta Muxamed, asxaabta Nebi Maxamedaa soo bixisay dhihi jireen oo waa la soo fagay leeyihin. Markaas indhe laba aasa. Markii dambe waxay ogaadeen wax soo bixiha inaysan jirin. Godkay fiiriyeen isagoo bannaanka imaanay, godkaa bannaanka usoo tuuraya ilaa markii dambe iska dhaafay mihii isagoo qolfoofa aal jira baa leeyihi. Marka adduunkaa lagu tusay cibro, adduunkaa lagu tusay, maxaa yeele waa islaamay, waa ridaabay, haddana wuxuu sii faafinayaa dadka inaysan diinta soo gelin ou leeyahay waxaas la sheego waxyiga lagu sheegayo walax aniga xaggayga ka yimid waayo oo anaa dadku sheegay u leeyahay. Alaa saaca Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala qaaluu waxay yidhahdeen kuwa gaalada ahaa asaadiiru alawaliina, kuwan su-aalana isla ayaga waayo. Maadaa anzala rabbukum, su-aashaas markii la weydiiyo oo Ilaahay muxuu Moxamed ku soo dejiyey marka la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin kuwa gaalada ahaa asaadiiru alawaliina waayo, ummadihii hore quraafaad laga soo qorqoray waayay leeyihiin oo sheekooyin ah waay. Maxay saas u yeelayaan? Liyaxmiluu inay ximbaaraan awsaarahum, dembiyaalkooda inay ximbaaraan, kaamilatan xaal ay tahay awsaartaasi mid dhammaystiran ay tahay, saasay u yeelayaan. Macnaha saan markay leeyihiin dembiyaa qaadanaysiin u ximbaara u yeeli maayaan, laakiin ciribtiyaa saan noqotay, natiijadiyaa waxay noqotay liyaxmiluu awsaarahum, waa laamti la dhihi jiray, laamulcaaqiba la dhihi jiray waay. Kaamilatanna waa xaala mu'akada waaye. Liyaxmiluu inay ximbaaraan awsaarahum, dembiyaalkooda inay ximbaaraan darteed ay saas u leeyihiinaa leeyihi.
Markay leeyihiin asaadiiru alawaliina inay dembi mahaas ka ximbaaraan ayaa natiijada ay noqotay. Ayagu ismale markay saas dhahayaan dembi ximbaarta, laakiin natiijada waxay noqotay liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan, xaal ay tahay awsaartaasu mid dhammaystiran ay tahay, dembi kaamil ah waay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Iyo wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyadoodina waa ximbaarayaan, yudiluuna ay luminayaan, hum ayagaba, bikayri cilmin, cilmi la'aan ay luminayaan. Kuwa cilmi la'aan ay luminayaan oo ayaga ku fayshan oo u daba jooga odotinnimo amba nabadoonnimo amba waayo aragnimo u daba jooga oo ay lumiyeen, kuwaas dembigoodana ayagaa qaadayaa leeyihi. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhree iyo isdiidi maayaan, dembigooday qaadayaan. Dembiga waxaa loola jeedaa lumintii ay qofkan dembigiisa asigaa loo ciqaabaya, laakiin dembigaas asaguna walaxuu ku yeelanaya kii lumiyey. Maxay lumintaanu u sabab yahay? Sida qofkan hadduu qof soo hanuuniyaba isaguna ajirow ka helaya, qofkii hanuunsanayna ajirow helaya. Kii la lumiyana saasoo kale waayo, isaguna dembiou gaaraya oo waa ku dembaabaya, kii dembigan u sababhayna asaguna dembi kale uu ka qaadaya. Marka waa dembigooda qaada waxaa loola jeedaa lumintii ay lumiyeen ay qayb ku yeelanayaan waa. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyadoodina waa ximbaarayaana layihi, yudiluuna ay lumiyeen, hum kuwaas ay lumiyeen, bikayri cilmin, cilmi la'aan ay lumiyeen waay. Sida badan waxa la lumiya kuwa dadka juhaladaa waay, bikayri cilmin, dadka ahoo cilmiga aan lahayn sida badan la lumiya oo wixii loo sheegay iska qaadanaya, kuwaasay lumiyeen. Alaa hooy, saa'a waxaa xumaaday maa shaygii yasiruuna ay ximbaaranayaan. Waxay ximbaaranayaan qiyaamo markii la tago, taasaa xumaataa layihi, waa dembi. Adigoo iska ewalba yaabanaa, taada la yaabanaa, haddii waxaasoo xundina laguu sii saariyo oo dembiya ee dusha lagaa saaro, adiga taas dhibaato waaye, ee wixii adoo isku rara naarta lagula sii rido. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay alaa saa'a maa yaziruuna, alaa hooy, saa'a waxaa xumaaday maa shayga yaziruuna ay ximbaarsan yihiin. Qad makara aladiina min qablihim aa layihi. Qad xaqeeqe makara waxaa makri falay oo shirqool sameeyey aladiina kuwii min qablihim, kuwaas ummadda nabiga ka horreeyey, ummadda nabiga kuwii ka horreeyey oo gaaladii ka sii horreeyeen, kuwaasaa makri sameeye baa layidhi. Macnaa qoladan hadda markaa makrigay samaynayeena loogu halqabanaya, oo kuwaan hadda makrigay samaynayaan waa looga horreeyaa la leeyahay. Kuwa ka horreeya oo samay jiray maxay ka faa'iideen, intay mareen waay. Qad makara waxaa makri falay aladiina kuwii min qablihim, ummadda nabiga ka sii horreeyey, kuwaasaa makri sameyn. Gaaladan ka horraysay aa makri samay jireen waay. Markaasaa fa atallaahu, Ilaahay waa u yimiday, bunyaanahum, dhismadii ay dhiseen oo xumaanta ahayd, min alqawaacidi, xagga aas-aaska hoose ayaa Ilaahay uga yimidaa layidhi. Fa khara waa soo hoobto, waa soo dumay, calayhim ayaga dushooda, assaqfu, saanqaafkiyaa ku soo dumay, min fowqihim, xagga sarew ka soo dumayaa layidhi. Waxaa Ilaahay isku waxaa laba wal xataa la isku shabahayaa. Qolo guri dhistay ee guriga markay dhiseen oo gurigooda ay qurxiyeen oo dhismo aysan u dhinnayn, aas-aaska hooso inta Ilaahay ka qabtay uu soo dumiyo guriga ayaga uu ku dumiyo. Waxaa lamida baa le qole inta shirqool sameeyeen, shirqoolka ay sameeyeen ayaga uu ku soo noqday ee ayaga ay ku halaagsameen. Marka makriga ay samaynayeen ayagaa ku baaba'ba baa layidhi. Sida qole guri dhista guriga ay dhisa ayaga uu ku dumo kaletoodu. Marka labadaas saas la isku shabahaya. Ilahay wuxuu yihi qad makara waxaa shirqool sameeyey aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Kuwaas markay sameeyeen maxaa ku dhacay? Fa atallaahu, guri dhisan camal, shirqoolku waa guri dhisan camal, waa walxaa la isku aadinaya, saas aan yeelno, saas aan yeelno, saas ilaaliin. Marka shirqoolkii waa ku halaagsameen qoladii hore, qoladaana waa ku halaagsamayaan. Fa atallaahu, Ilaahay baa wuxuu uga yimiday, bunyaanahum, dhismadii ay dhiseena Ilaahay u yimiday, min alqawaacidi, aas-aaska hoose. Qawaacidda tiirkana waa la yidhaha, aas-aaskana waa la yidhaha. Min alqawaacidi, tiirarka hoose ama aasaaska hoose xaggeeda ayaa Ilaahay uga yimiday. Fa khara waa soo hoobtay oo Ilaahay baa dumiye waay. Fa khara waa hoobtay, assaqfu, saanqaafkii ayaa calayhim korkooda ku soo hoobtaalay, mahaasay ku halaagsameen. Marka kuwaana waa min fawqihim, xagga sare ayuu ka soo hoobtay oo korow ka soo dumay wey, ilaa aasaaska hoosaa la rujiyey. Saasa qof kasta ee makri samaysa saasuu ayada ugu soo noqonaya. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli, Ilaahay baa yidhi. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkiyaa u yimiday kuwa noocaasa, min xaysu meel xaggeed baa uga yimiday, laa yashcuruuna aysan dareemaynin, meel aysan islahayn waa laydinkaga imaanaya ayaa cadaabka uga yimid wey. Wa ataahum alcadaabu, maalan kuwii nabigeena ka soo horjeeday Aasaaskii waa ku dumay, maxaa yeelay waa la wada laayay gebigood. Qaar bederaa lagu laayay, qaarna cudurro xumaa lagu riday, cudurro aan laga kacina Ilaahay ku halaajiyey, saasay ku baabi'een. Wa aataahum alcadaabu, cadaabka waa u yimid kuwaas, min xaysu meel xaggeeda uga yimiday, laa yashcuruuna aysan dareemaynin oo aysan islahayn walxaa idinkaaga imaan doon. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.